Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh, share garay bartaan ku leenahay YouTube-ka Maxamed Cali Media. Intaa kadib, bal waxaan rabnaa maanta inaan dul istaagno, falanqeyno labada waraysi ee kasoo kala baxay gabadhii xildhibaanada ahayd Marwo iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka labaad ee Abshirow. Abshirow xalayto waraysi buu bixiyey. Waraysigii wuxuu ku sheegay inay tartanka gabadhaas iskaga hartay, kuna qanciyeen, kana yeeshay inay tartanka ka qayb gelin, taasoo been abuur gaf ku ah gabadhaas tartamaysa ee la dulmiyey ee qarankeeda dulmiyey. Bal Abshirow waxaa weydiisaa, haddii awal dowladdii ay la hadashay, labada dowladood Tanzania iyo tan Soomaaliya meel wax u yaalleen, waxna ay isku ogaayeen, maxaa keenay gabadha inay baarlamanka laga dhex doorto? Maxaa keenay in qarashaad loo aruuriyo? Maxaa keenay labada golo ee baarlamanku inay cod siiyaan? Maxaa keenay in adigoo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka aad raacdo oo u kambayn garayso, haddiiba dowladda Tanzania iyo dowladda Soomaaliya wax isku ogaayeen, oo guddoomiyihii baarlamanka iyo wasiirkii iyo ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii wax isku ogaayeen iyo Tanzania, aadna kambayn u ahaydeen Tanzania, maxaa keenay gabadhan inaad adigu raacdo oo aad la shaqayso oo aad kambayn u noqoto oo aad meeshaa la tagto? Maxaa keenay? War dadka caqligooda laguma ciyaar karo. Haddii inta lagula soo hadlay lagu yiri la hadal, ee Abshirow lagu yiri la hadal, shahaada suur noqo. Shahaada suurku diintu waxay ka qabto waa laogyahay. Shahaada suurku diintu waxay ka qabto waa laogyahay. Meeshaasi ceeb qaran baa dhacday, dunida kama dhicin. Cunfiga dowladnimadana ceeb bay ku tahay, curfiga dowladnimadana ceeb bay ku tahay. Waxay ugu tahay gabadha Tanzaniyaanka qarankeedii baa u kambayn garaynayay, madaxweynaheedii baa garab taagnaa, guddoomiyaheedii baarlamaanka garab taagnaa, ra-iisul wasaaraheedii baa garab taagnaa, halka gabadha Soomaaliyeed ee qaranka calanka Soomaaliya ku tartamaysa, magaca Soomaaliya ku tartamaysay, ay qarankeedii lagu hayeen, oo guddoomiyihii baarlamaanka lagu hayey, oo madaxweynihii lagu hayey, oo ra-iisul wasaarihii lagu hayey, oo adiguna basaas loo soo diro gabadhaasi inuu lugooyo qandaraas kusoo qaatay ina ahayd baa halka ka cad. Abshirow, mudane Abshirow, waxaa halkaa ka cad in gabadhaasi gabayga wuxuu ahaa baadida ninbaa kula daydayi daalna kaa badan oon doonayn inaad hesho daayin abidka, dadkuna moodi duul wada dhasho oon wax u dahsoonayn, dalla ma laha aakhira haddii loo kitaabdayn. Abshirow, xalay warka aad siisay idaacadda TV-ga qaranka Soomaaliyeed aad doonaysa ceebta madaxweynihii qaranka, ra-iisul wasaarihii qaranka, guddoomiyihii baarlamanka qaranka ku dhacday in aad dambe basto oo aad mataqaanaa baabi'iso, wax lagaa yeelaya maaha. Marwo waa nooshahay, annagu waa nool nahay, indhahayagaan ka arkayna, waa daawanayn, saasaan u fiirinayn, waxba nama dahsoono. Waxaan leeyahay waad ceebowday. Shahaada suurkuna diinta waxay ka qabta waa la ogyahay. Ilahay u toobadkeen baan ku leeyahay Abshirow, Ilahay u toobadkeen, Ilahay u toobadkeen, waar Ilahay u toobadkeen. Intaasaan leeyahay. Waxaan dhegaystay ama aan daawaday gabadha sharafta leh, boqoradda, gabadha qayamka leh, gabadha diinta leh, Marwo gabadha lida. Qofka ahlu caqliga, qofka ahlu caqliga ee Ilaahay caqli sii wuu dareemi karaa qofka markuu hadaladiisa qiimeeyo. Gabadhaasi waxaan aad ula yaabay, Ilaahayna ha u ziyaadiyey, horta deganaanta. Soomaalidu waxay tiraa sal fadhiyo ayaa suuf jiido. Horta gabadha aad bay u degantahay. Dadka qaar markay waxa noocaas oo kale ay ku dhacaan, qof fudud hadday ahaan lahayd, qof qarankeedii uu la dagaalamay, ayadoo qarankii u dagaalamayso, macadna u raadinaysa qarankii Soomaalina magac u raadinayso, oo qarankeedii ay la dagaalameen, emotional bay noqon lahayd, way qaylin lahayd, waxbaa ka fakan lahaa. Gabadhan way is aruurisay, way is aruurisay. Waxaa la weydiiyey inay tartankii ka hartay oo aysan tartamayn. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay tiri, war maxaa meesha igeeyey? 11 cod baan helay. Maxaa igeeyey haddaan tartanka ka haray? Haddaan tartankii ka haray, maxaa meesha igeeyey? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay caddaysay guddoomiyaha baarlamanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo gabadha Sacdiye Frimbi ah intaba inay la dagaalameen, dhaqaalan lagu bixiyey. Xildhibaanada ayada la socday 11-ka ahaa, shan marka laga reeba, inta kale, lixda kale, inay basaasiin ayada inay lugooyaan rabe inay ahaayeen.
Gabadhi waxay caddaysay in qarankeedii dhibaateeyey, inay dhibana u tahay qaranka Soomaaliyeed, iyadoo calanka Soomaaliyeed oo tan dhulka lagu jiiday. Cidda ku jiidana madaxweynaha ya, cidda ku jiidana uu guddoomiyaha baarlamanka ya, cidda ku jiidana uu yahay ra-iisul wasaaraha. Waa dhacdo cusub oo ugub ah oo ummadda Soomaaliya ugub ku ah. Waana waxaana aan la yaabanahay oo aan isleenahay waxaana weligeed nama soo marin taariikhda inta aynu dowladnimada Soomaaliyeed aan haysanay ilaa 60-kii. Waxaana wax inagu cusub, waxaana wax inagu cusub weeye. Gabadha wariyaha wuxuu damcay inuu qaab qabiil wax u gelima, qabiil ahaan baa lagu taargetgaysta. Maya tir maya, qabiilkayga waa baarlaman. Kalsooni bay qabtaa. Marka gabadhaasi marka waa laga been abuurtay, beentana waa diiday. Waxaan halkaan baaqa oga diraya marka, waxaan halkaan baaqa oga diraya xibnaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay dhaca way dhaceen. Golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee shacbiga Soomaaliyeed qaabkaa doontaanba ku imaadee, dadka Soomaaliyeed magacooda meesha ku fadhiyo, waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta inaad dalka badbaadisaan. Ceeb bay ku tahay qaranka, laba geeriyaad bay ku tahay in Aadan Madoobe sii hor fadhiyo. Ceeb bay qaranka ku tahay in Xamse uu ra-iisul wasaare sii ahaado. Mooshin isa saaran oo mataanaysan oo labada nin ee ceebta ku ah qaranka waa Xamse iyo Aadan Madoobe inaad ummadda dhaafisaan. Intaasaan leeyahay, intaasaan leeyahay. Haddii in yaroo damiir ummadda Soomaaliyeed aad u naxaysaan, haddaad in yar u naxaysaan, laba mooshin oo isa saaran, marxuumka iyo odaga Digsi Madoobe iyo odaga Shaydaan Madoobe iyo odaga Shaydaan Madoobe, aad ku dhaafinaysaan ummadda, labadaasaan ka codsanayna, labadaasaan baarlamaan ka codsanayna, labadaas. Billahi calaykum, billahi calaykum. Horta marwo intaas baarlamanka odayaashaan leeyahay, xildhibaanada, marwo waxaan rabaa horta beeshii Majeerteen ee xoogaaga baryahan madmadowga ku jiray oo buuqa ku jiray oo qolada Aaran Jaan 300,000 Xamse iyo Axmed Madoobe ay soo siiyeen oo loo soo diray inay burburiyaan Garow oo ciidan aruursanayo kursigaan rabnaa iyo taro. Gabadhii marwe ahayd daaway u noqotay, daaway u noqotay. Gabadhii marwe ahayd marwe daaway u noqotay. Marwe Dani hiillay u noqotay. Marwe Puntland hiillay u noqotay. Marwe Puntland. Odayaashii waa yaabeen, odayaashii waa yaabeen, madaxa dulka qabsa. War waxaas lacagta 300,000 lasoo siiyey, cidda soo siisay, war ma ciddii gabadhii Majeerteen ee Ciise Maxamuud Cismaan Maxamuud ee tartamaysay ee qaabka qabiilka ula dagaalamay dowladdii miyaynu maanta isu dhiibnaa oo aan magan u noqonaa? Maya. Doorashadeena geedi caana leh halkaasaan aadnay dheh. Ina Shire Abgaal iyo ilmo Faroole iyo Jufjaajuf oo dhan iyo Qurufqaaruf oo dhan iyo Gurufgaaruf oo dhan iyo wixii oo dhan afka ciidda loo daray. Isimada Majeerteen iyo dadkii waxgaradka oo dhan Dani bay raaceen. Marwa daaway ahayd, daawa Marwa daaway Puntland u ahayd, Soomaalina daaway u ahayd. Marwa Soomaaliya ku daawoweyso labada Aadan Madoobe iyo masiibada kale ee Xamse marxuum baa la dhaafinaya. Marwa Puntland baa ku daawoweyso, dowladnimadooday ilaalsanayaan. Inta marwa daaway ahayd horta soo dhacday, intaa ogaada. Intaasaan kaga gudbaya tan Puntland. War farxad lahaa soo baxay, war farxad lahaa socdo. Nimankii saamilayda siyaasadda la oran jiray iyo xildhibaan dadkii madaxda ahaa, ra-iisul wasaarayaashii, madaxweynayaashii dalka inuu haadaan ka dhacayay arkeen. Ku darsasho hal sano oo sharci darra oo loogu daray dowlad goboleedyada sharci darray ahayd waa la diiday. Shir deg degaa dhici doono, waa laisu imaan doonaa, war murtiyeed baa soo bixi doono, dalka lagu badbaadin doono. Jooji baa leeyahay Xasan Culusow, Xasan Sheekh Maxamuudow, jooji, jooji, jooji. Iyo kaanti sharciyadaada ugu darta male, dalka waa parliamentary, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, jooji. Marka waa la gaaray xilligii mucaaradka soo bixi lahaayeen. Waxaan leenahay insha Allahu barnaamijka dambe kaga soo hadli doonaa, laakiin marwa daawey noo ahayd, marwa ummadda daawey ahayd. Midda u dambayso aan ku daraya waxay tahay, maadaama aan waqti hayn, maantana ay sabti tahay, howlo badan aan leeyahay, ee kiiskii shalay maxkamadda ay qaaday ee Generaal Sheego cadaalad darro ahaa, cadaalad darro ahaa, cadaalad darro ahaa, cadaalad darro ahaa. Dikreeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay oo generaalnimo u magacaabay in maxkamadda inta la keeno, oo weliba sida Dalxa uu sheegay Faarax Cabdulqaadir ka soo dhameeyey, maadaama beesha shanaad aysan janan lahayn, maanta kan in la siiyo oo wax asafgarad weyn uu ahaa oo lasoo dhiraandhiriyey in uu ka hor yimaado waxaan aqbali karna maaha. Ceeb bay kugu tahay. Jareer weyn la dulmiga ha laga daayo.
Sheegowna lama toogan karo, lamana tooganayo, mana la toogan doonaan leenaha biidnillahi kariim. Haddii toogatid, waxaa u diyaar garooda Taxriir isku weer jireen inay soo kacday wix Soomaali ah oo taageersan. Waxaan leenahay Sheegow cadaalad buu rabaa, Sheegow cadaalad buu rabaa. Jananka cadaaladiisa hala siiyo. Wixii dhibaato aad ku wadaana ka daaya, ka daaya, ka daayaan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.